Shirkadda adeega korontada bixisa ee Sompower ayaa maanta kulan qada sharafa ku maamustay xulka gobolka Hawd, waxaanay shirkaddu ciyaaryahanada xulka gobolka Hawd ku wareejisay agab ciyaareed. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka Hawd, xubnaha guddida qabanqaabada xulka gobolka Hawd iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa madasha hadal kooban ka soo jeediyey madaxa suuqgeynta shirkadda Sompower iyo mas'uul ka tirsan shirkaddaasi.
Aan shirkad ahaan annagoo ka duulayna inaan ummadda qarankan aanu ka dhex shaqaysano, wax ku celinno, taageerno, garab istaagno marxaladaha kala duwan ee ummadda ay ku jirto, ayay qeyb ka tahay tallaabadan aanu qaadnay. Aan shirkaddan, sidaad ogtihiin, maaha shirkad cirka inooga timid, waa shirkad ka timid guryaheenna iyo mishiinadii dhinacyada dhiyaal oo isku tegay, darajo kastaba ha soo maraan, iminka noqday 2016-kii wixii ka dambeeyey qaatay magaca loo yaqaano Sompower, taasoo ay leeyihiin in ka badan 500 oo qof oo muwaadiniina oo reer Somaliland oo hala ajaanibiguna ku jiro. Markaa shirkad ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu gobolka Hawd sanadkan ay magacayaga ku ciyaaraan, annaguna aanu taageero dhinac kastaba la kala istaagno, dhammaan daraysaskay xidhanayaan, dhammaan waxay u baahdaan agab iyo nooc kastaba, insha Allahu tacaala. Shirkadda hore u ballan qaaday, heshiisna way la gashay inaan iyaguna insha Allahu tacaala saanu ku wada shaqayno.
Anigoo ku hadlaya horta magaca Sompower, waxaan idiin sheegaya Sompower ma aha company biilka uun ka urursada Maroodijeex iyo customerskiisa. Horaa loo sheegay, waxaanu ku suntannahay inaan si mugla uga qayb gallo horumarka dalka. Dhalinyartan sharafta leh, adeerayaal, waxaa og tihiin oo aada uga warqabtaan maalintii dalka lagu soo noqday cidda kubad garoon lagu ciyaaro iska dhaafo, kubadda helitaankeeda inagu adkaa. Waxaa la rabaa gobol kasta oo ciyaaraya in Somaliland oo dhani ka muuqato iyo quruxdu ku jirta, saasaa inoo wanaagsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, xogayaha ciyaaraha xisbigaasi iyo mas'uuliyiin kale oo ka hadlay goobta ayaa uga mahad celiyey shirkadda Sompower agabkani ay ku wareejisay xulka gobolka Hawd.
Waan u mahad celinayaa shirkadda Sompower sida qiimaha badan ee ay sponsorshipka buuxa ay kooxda gobolka, kooxaha gobolka runtii ay u siisay.
Kolley maalinta maalinteeda waynu joogi doonaa insha Allahu, sida u egaato Ilaahay uba ogaan doona, laakiin waynu u ducaynaynaa.
Waxa aan run ahaantii u mahadnaqayaa kambaniga Sompower oo qaatay inuu sponsorship siiyo kooxaha u ciyaaraya ee kala duwan gobolka Hawd matalaya. Anuu taageeraan u ahay gobolka Hawd.
Waxaan odhan doonaa Sompower, maanta haddaad gobolkii Hawd hesheen, dib cunaha halkaa laysku qaban maayo. Waxaan aaminsanahay in laydala shaqayn doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Sompower.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agabkani ay shirkadda Sompower ku wareejisay xulka gobolka Hawd.
Waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa kulankii ugu horreeyey ay nagu macsuunto shirkadda Sompower, oo runtii aan aad iyo aad halkan uga mahad celinayo. Ciyaartooga awal waxaa qaadan jiray dareyskooda, qayb bay qaadan jireen dhammaantood hadday tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad.
Shirkadda Sompower mid baan leeyaho, haddii de gobolka Hawd uu Wigan ahaan lamaydaan maalgeliseyne, laakiin gobolka Hawd inuu koobka qaadaya aad ogtihiin oo saasaa ku maalgeliseen. Marka iyaguna meel fiican bay sahansadeen, aad iyo aad baan iyagana leeyahay sahankiina wuu fiicnaa. Laakiin waxaa loo marti yahay gobolka Maroodijeex, gobollada martida ah buu gobolka Hawd ka mid yahay, laakiin taageerayaashiisu hadday reer Maroodijeex u bateen, dee dembiga ma lahe, kubadda fiican ayay raaceen.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.